Imisaa ka soo wareegatay marka? Yani brobaganda inaan fidino ma ahan, warka xaqiiqada ku fadhiya ummadda in loo sheego waay. Imisaa ka soo wareegatay? Can you tell me? Okay, fiiriya warbixinada aanu dhiibayno. Aniga nin Digil iyo Mirifle u dhashay baan ahay, waa ku faantamaya, Raxweyn baan ahay, haddana suxufi Soomaaliyeed baan ahay oo saxaafadda macnihi igama reebayso inaan Daarood u warramo, inaan Hawiye u warramo, inaan Dir u warramo, inaan Digil aw Mirifle u warramo, inaan Danwadaag u warramo, sidoo kale bini aadamka oo dhan, gaal iyo Islaam, inaan u warramo xaqiiqada runtu. Gaalna ma taqaan, muslimna ma taqaan. Marka sidaasi awgeed, walaalayaal, yacni Puntland oo Daaroodku u badan yahay, Soomaali oo dhanna ay ku nooshahay, way qaateen warkeenna, say tahay u qaateen. Warbixintaasi markaanu soo bandhignay, ma aragteen mise ma aydan arkin madaxweynaha dowladda Puntland oo ciidamada Puntland diyaargareeyey oo gobolka Bari ku shubaaya buuraha, Daacish iyo Shabaab baan la dagaalamaynaa dhahaya? Ma aragteen mise been baan sheegaya? Okay, warbixintaasi markaanu sheegnay ka hor miyuu Deni weerar qaaday, diyaar garoobay, mise warbixinta markaan sheegnay kadib? Qiradee, warbixinta markaan sheegnay kadib. Marka yacni dadka aniga aan ka dhashay oo Digla oo Miriflaah ayaan ku dhaqmin waxaan usoo gudbinno inta badan digniinaha aan siino, laakiin dadka kale saasay ugu dhaqmayaan, wayna ka faa'iidaysanayaan. Sidaasi awgeed marka maantay wixii dhacay maan kuu sheegaa. Dhar Jaalle, Dhar Jaalle wixii ka dhacay miyaa rabtaa inaan kuu sheega? Marka safaraan ku jiray, orodaan ku jiray, laakiin 3da habeennimo xalay live inaan soo galaan damcay, laakiin waa kari waaye. Inuu weerar dhacayo waan ogaanige, sirdoonku way iisoo sheegeen. Hadha hadha weerarkaas yaa fuliyey marka? Villa Soomaaliya fulisay. Villa Soomaaliya ma taqaanaa ayaa fulisay, iyadaa soo abaabushay. Anaa ku dhahay, hadda korna waa ku dhahay, iyadaa ka dambaysa, iyadaa Kismaayana u diraysa, iyadaa Puntland u diraysa, dhanka Gaalkacyo, dhanka ma arkaysa Yemen, dhanka macnihii bariga, saasaan ku dhahay. Iyadaa Ceerigaaba qasaysa, iyadaa Warsangeliga Maaqir dheh Puntland waa ka go'aynaa dheh, iyadaa leh. Dhulbahantaa qayba ka mida iyadaa ku shaqaysanaysa. Intaas ka badan maxaan kuu sheegaa walaalow? Wixii practicalina way soo baxayaan. Marka wixii dhacay waad og tahay, ma kugu celceliyaa? Iyadoo la jiifo saldhigga ay ku leeyihiin ciidamada Puntland aaggaasi Dhar Jaalle, kaydka raashiinka iyo rasaasta, maxaa lagu galay? Qaraxyo. Data waa og tahay taasi, ma raba inaan waqti badan aan geliyo, laakiin warbixin kalaan rabaa inaan ku siiyo hadda. Qaraxyaa lagu galay, qaraxyo, baabuur qaraxyo ah ayaa lagu salaamay. Laakiin inkastoo ciidamada Puntland taliyihii meeshaasi joogay ee ugu sarreeyeyba la dilay, sida aad ka warqabtaan, macnihii la baabi'iyey, haddana yaa waxaa weeye sida ciidamadeenna sirdoonka macnihii uu u dhabarjabiye oo kale, Puntland sidaasi ma noqonin. Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisu way dagaalameen, raganimay u dagaalameen. Ajanabi ma dileen mise been waay? Ajanabiga la dilay Raxweyn miya? Ma la dilin miya ajanabi? Meeshaasi dadkii soo weeraray ajanabi kuma jirin? Haddaysan ku jirin, ajanabiga sidee lagu dilay? Goormeen kuu sheegay meeshaasi ajanabiyaa jooga? Ma kuu sheegay mise kuma sheegin? Way soo galeen, way soo degeen, ma ku dhahay mise kuma dhixin? Mayo jaamacaddan warkeedu waad haysaan, qof xaqiri karaana ma jiro. Qofkii haddee macnihii hadduu xaqirana wixii way soo baxayaan, runtu waa run, haddaadan xaqirina way soo baxaysaa. Marka sidaasi awgeed horta meeshaasi qaraxyaa lagu soo galay, waa lagu baaba'ay, laakiin markii dambe Gurmad baa u yimaaday ciidamadii Puntland ee meeshaasi joogay, tii dheerayd bay ku dhigeen ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ee Puntland soo weeraray oo ajnabi u soo kaxaystay. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine ammaantaaduu ku jiray. Waa ka gudbaynaa biidni illaahi baari. Waxaan u gudbaynaa wararkoo kooban oo sirdoon ayaan u gudbaynaa. Taliyaha ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sambaloolshe waxa uu isku dayay inuu afgembi ku sameeyo Hirshabeelle. Sabab waxa uu ka gadooday ama uu ka xanaaqay Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisii Jabuuti. Sambaloolshe baasaboor Etoobiyaan oo diblomaasi ayuu haystaa, waa muwaadin. Muwaadinnimada waxaa usii dheer inuu mas-uul ka tirsan Etoobiya uu yahay, isla markaana sirdoonka Soomaaliya loo dhiibay. Waa jaajuus Ingiriis iyo Etoobiyaan ah. Ikraan Tahliilna meeshay martay isaga hala weydiiyo. Qodobkaas isagaa waad fahamteen. Waxa uu ka xanaaqsan yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud tegitaanka Jabuuti uu tegey ayuu ka caraysan yahay. Waa ka gudbaynaa. 3,500,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagala baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey, waxaana kala baxay nin la yidhaahdo Saadiq John oo isagu ah taliyo ku-xigeenka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa kala baxay lacagtaasi. Ilaa iyo haddana sababta uu la baxay lama yaqaano iyo meesha uu la aaday iyo waxa uu ku qabanayo. Saadiq John wuxuu meesha u joogaa Ismaaciil Cumar Geelle, qabiilkiisana waa taqaanaan, waa nin Saleebaan ah oo Habar Gidir ah. Habar Gidir Saleebaanku waxaa loo kala qaadaa Dashamo iyo Farax. Waa nin Faraxa oo reer Muuse ah, isaga iyo Qoorqoor madaxweynaha Galmudug ayaa qaraaba ah. Markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnihii uu garaadada ka qaaday, isla markaasna Saadiq John uu yidhi dowladdu ha kala tagto, baarlamaanka nin walba guryihiisa aado, shir kale ofijaale markuu yimaaday oo xerihii saraakiisha dowladda militariga Soomaaliya, markaasi waxaa badbaadiyey Qoorqoor oo markaasi yacni Farmaajo saaxiib la ahaa, isagaa geeyey Dhuusamareeb. Markii dambena waxaan aragnay isaga oo wata cimaamad oo laleeyahay Shabaab ayuu la dagaalamayaa. Shabaabkana isagaa hubka u keena oo Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhiiba laysanka Jabuuti marka hubka lagu soo iibiyo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland, isaguna laba farood ayaa loo taagay saacadihii ugu dambeeyey. Labo yaa u taagayaad iweydiin rabtaa? Hadde ma taasi isweydiin male. Heestii waxay ahayd Xasan Samatar uu qaaday, laba laba kulolooliyaaye waan saliicayaaye. Lafta Gareen hadduusan dadkiisii kaashanin, Rabbi hadduusan kaashan, dadkiisana uusan kaashan, cadaaladna uusan samaynin, ciddii wax dishaa hadduusan soo qaban, uusan tooganin, sheekadiisu waa hadhahadha. Waay Lafta Gareen labada farood oo loo taagay waxaa laga rabaa jawaab inuu dhiibo ka hor 23-ka Janawari 2025-ka. Weliba jawaabta laga sugaayo waxaa weeye inuu iscasilo. Yaa ka sugaaya? Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya hadda yaa ka taliya? Kuu sheegi maaye haddaa fahmi weyse. 23-ka bisha Janaayo 2024, 25-ka horteed Lafta Gareen laba far baa loo taagay. Waxaa lagu yidhi ka hor macnii iscaddey inaa iscasilaysid ama haddii kale dagaal caddayso. Ayaan dhoweyd ayay ahayd markii taliya ku-xigeenka ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed uu ka degay magaalada Baydhabo, isla markaasna Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay ku yidhaahdeen Dhammaan wixii ciidamo meeshan jooga, hadday yihiin Daraawiishta Ingiriiska Itoobiyaanku ay tababareen oo wadnaha iyo madaxa toogta, hadday yihiin bilayska stateka, hadday yihiin bilayska federaalka, hadday yihiin militariga federaalka, hadday yihiin yacni asluubta iyo sirdoonka, ciidamadaasi dhammaan waxaan rabnaa in la qarameeyo, islamarkaana laga qaado deegaanadan, la geeyo deegaano kale, kuwo kale oo macnihii u dhashay Hawiyana in la keeno magaalada Baydhabo, taasoo Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay ka biyodiideen. Marka sidaasi awgeed biyodiidkaasi iyo go'aankii ay qaateen ee ahaa annagu ilaa iyo horta sarkuusta aan soo xidhanno ayaa laga dabaaqtamayaa. Marka iyada oo ciidamadii 200 ahaa ee Taliya Shub uu macnihii bersandaaraynayay Daraawiishta intoo la soo qaado Xamar iyo meelahan lagu soo shubo, tiina Lafta Gareen uu ka hor yimaaday dugudow nimay dhahaan oo bilayska saraakiisha ka midka ah Baydhabo uu yidhi ciidamadow xerihiina kala aada, iyagoo taasi ka dabaaqtamaya, iyo saraakiisha joogtaa Baydhabo in la soo qaado oo meelo kale la geeyo. Waa saraakiishii aaraareeda hore hadda ogow intooda badan diidadii ay diideen iyo Lafta Gareen uu diiday meeshaasi ayaa waxay u arkeen Lafta Gareen inuu booday ama uu boodi rabo. Marka hadda ka horna waxaan kula wadaagay in Damuljadiid ay og yihiin Lafta Gareen inuu boodi rabo, Lafta Gareenna inuu macnihii gaadi rabo Damuljadiid, islamarkaana uu ku gaadi rabo marka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meesha laga qaado, ra'iisul wasaaraha cusub la keeno, xukuumadda kale intaan la dhisin inuu ku gaadi rabo buuqaasi doorasho isku caanashub sidii tan Kismaayo oo kale inuu doonayo inuu qabsado, iyadoo Itoobiya miinka ay cuskatay ay tiri may la igama mari karo, oo Xasan Sheekh Maxamuud si cad loogu sheegay baddana waa kaa haysanaa, berigana waa kaa haysanaa, laakiin kuwan kama gorgortami karno. Marka sidaasi awgeed Itoobiyaankana ay ku yidhaahdeen Lafta Gareen doorashadaada qabso. Marka walaalayaal, horta sheekadu waa hadhahadha. Waxaan u gudbaynaa magaalada Baraawe. Magaalada Baraawe oo ku astaysan caasimadda Mayland waxaa hadda isku haysta laba beel oo aan ahayn Digil iyo Mirifle. Magaalada waxaa iska leh Soomaali, Muslim baa iska leh. Marka hoos loo soo degana waxaa iska leh dad la yidhahdo Digil aw Mirifle, waxayna caasimad u tahay Digil aw Mirifle inta la degan iyo Soomaalida oo dhan ayay caasimad u tahay statekaasi. Sidaasi awgeed hadda waxaa isku haysta, hadda aan kula hadlaayo, qabiilka la yidhaahdo Habargidir, laba jufo oo ka mid ah, Cayr iyo Saleebaan ayaa hadda isku haysta. Waaye waxay isugu haystaan sidii Xarardheere oo kale. Xarardheere soo iskuma haysanin, ma arkaysa, Habargidirta gudaheeda marna Wacaysle iyo Saruur oo macnihii Abgaal iyo Habargidir ka tirsan soo iskuma haysanin. Hadda aan kula hadlaayo xilligaasi way isku dhegan yihiin, gartoodaa socota, macnihii aniga hala ii daayo iyo aniga hala ii daayo, anaa taabsaday iyo anaa taabsaday. Macnihii 1991-kii annagaa ku baaba'nay, annagaa sida noqonnay, xisaabta meeshaasay joogtaa. Waaye Cayr iyo Habargidir isku haysashadooda weliba waxaa intaas sii dheer in ay ku tartamayaan oy leeyihiin 9,750 qoys ayaanu dejinaynaa Baraawe iyo soonaheeda. Awal Afgooye ee lambar 50 ay ahayd, xisaabta waa la bedelay, waxaa la yidhi waxaanu dejinaynaa 900, yacni 9,750 qoys waxaanu dejinaynaa Baraawe iyo nawaaxigeeda. Waxaana barnaamijkaasi macnihii fangaraynaya oo caawinaya Salaam Bank. Salaam Bank marka cidda maanta iska leh adinka soo raadiya. Waxaan ogahay Ismaaciil Cumar Geele inuu leeyahay kasokowna, ma arkaysa, Habargidir iyo adeerkood inay maamulaan ogaalkaygii, iyadoo dadku ay wada hurdaanna idaacadda intaan soo fadhiisanay jaamicadda ayaana waxaan u sheegnay in Geneva oo ku taalla Switzerland, xarunta Qaramada Midoobay, macnihii nin ka socda Salaam Bank oo aan u dhalan Digil iyo Mirifle inuu yimaaday, uu yidhi 10,000 oo qoys ayaan rabaa meel inaan dejiyo, Shabeellada Hoose meel la yidhaahda ayaan u hayaa, igu taageera, bajad igu siiya. 10-kaasi kun ee la dejinayo Shabeellada Hoosena ay yihiin dadkii guryaha dowladda deganaa 30-ka sano laga soo burburiyey, oo hadda ka horna dalbaday oo yidhi Marka iyo Baraaw hana la dejiyo, yaan Galmudug naloo celinin. Marka isla kuwii oo hadda macnihii dhashiika lala soo daba taagan yahay ayaa lagu soo wadaa Baraawe iyo aaggaasi. Haddii adigu ay kula macaan tahay, qofay la macnihi la qadhaadhahay, hadday adiga kula qadhaadhahayna qofay.